Wasiirkii arrimaha dibadda ee wadankaas 20-ka sano ka ahaa, ninka Abiy Axmed a gacantiisa ku dilay, oo macnaa xataa wuxuu duldhigay lacag $254,000 ah.
Doctor, soo dhawow. Maxay salka ku haysaa xaaladahan daba dheeraaday ee gudaha dalka Etoobiya ka jira?
Sugal, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Sugal, waxaan ogeynay tanii markii uu Abiy Axmed xilkan ra-iisul wasaaraha loo doortay, wuxuu ku jiray waxyaabo dalkiisa gudihiisa iyo dibaddiisaba oo dhibaato u keenayo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, macnaa ninkan waa nin riyo aaminsan, wax ayeeyadiis ee hadda kahor ku riyootay, wiilkayga boqoraan ku riyooday, marka tiyaan rabaa inaan sameeyo. Marka inuu dhiig u daadsho, dadkii u dilo, dhibaateeyo, waxay la tahay waxaa ugu muhiimsan riyada ayeeyadiis. Marka waa macnaha waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad, 2024-ka, inaan dhahdo ayeeyadii waxay ku riyootay anoo boqor eh, si aan u gaaro boqortinimadaasna wax kastoo iga hor imaado waa dilaa, waa haleynaa, uma aabayeelay. Marka waxay marka meeshaas horta kasoo jeedaa ninkan riyada uu ku socdo. Marka laga soo tago taas, marka waxaan ogeynay ninkan Ethiopia markuu xilka qabsaday wixii ka dambeeyey, Tigreegii uu la dagaalay, wuxuu la dagaalay Amxaaradii, Oromadii oo say kusoo jeedo la dagaalay, Soomaaliya oo wadan dariska ahaa ayuu macnaha dagaal ku iclaamiyey. Marka inahaasoo dhan oo isu geeyey, sida haddana riboodka aan ka arkaynay, Tigreegii oo maxaa lahaa wadanka 20-ka 30 sano lasoo dhaafo maamulayay, maanta gaajo u dhimanayaan. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano, Sugalow, wasiirkii arrimaha dibadda ee wadankaas 20-ka sano ka ahaa, ninka Abiy Axmed a gacantiisa ku dilay, oo macnaa xataa wuxuu duldhigay lacag $254,000 ah si ninkaas loo soo qabtay ama loo soo dilo. Marka waxaa dareemaya waa nin u bareeray inuu shacabkii wadankiisa laayo, siyaasiyiintii wadanka booska ugu horreeyay uu laayo. Xataa hadda wasiirka arrimaha dibadda oo shalay iscasila, kii ka horreeyey xabsi guriga ku xakuman yahay. Marka Amxaaradii, Tigreegii, Oromadii, wadamadii dariska, macnaha meel u fiyomala maanta Etoobiya. Tii waxaa usii dheer marka wadanka inay abaaro ka jiraan. Wadanka waxaa ogeyna oo buuro leh oo roob leh, laakiin maanta dadkiisa gaajo iyo waxay u dhimanayaan oon. Waa tii oo jirta. Marka xataa haddii beesha caalamka ama wadamadii kale u gargaari lahaayeen ama loo gurman lahaane, gurmadkii waa oo diiday. Marka inahaasoo iskaashada, marka Etoobiya waxay kusii socotaa marka macnaha wadadii burburka, wadadii halaaga iyo wadadii kala qaybsanaanta. Dabcan waxaan rajaynaynaa sida hadda muuqataba oo not rajo, laakiin aan saxaafadana ka arkaynay in caasimadii aada loogu soo dhow yahay. Marka asigaaba hadda ma garan karo ilaa inta uu sii joogi karo caasimadaas.
Doctor Shaafici, waxaa jiray bilowgii Abiy Axmed ba in Tigree oo dadkii dalka hore u maamuli jiray muddada la yaqaanay, siyaasiyiin waaweynna ay kasoo jeedeen ama ka dhasheen, in uu weerar ku qaaday, burburiyey, dagaal daba dheeraaday oo ilaa soo gaaray sanado qaatay uu ku hayay. Haatan diidmada qoomiyadaha ay kala hor yimaadeen dowladda federaalka Etoobiya, ma arrintii Tigrey oo kaleeto saameyn ka dhalatay ayay salka ku haysaa, mase waxa weeyaan waxyaabo iska horimaadyo ay bulshada ku diidan tahay Abiy Axmed ayaa jiray iyo dowladdiisa?
Sugaal, waa su-aal aad muhiim u ah. Tigreega wadankan ninkan marka horeba ayagu wuxuu la shaqayn jiray Meles Zenawi, way soo dhaweeyeen. Marka laakiin markii uu imaaday, sidaan hadaawi aan ka dhawaajiyey, qofka marka uu leeyahay ajenda siyaasadeed iyo macnaha meel uu u socday, meel uu ka socdo, way fududahay in lala macaamilo. Laakiin haddii aragta riyada ayeeyada inaad wadan aa ku maamusho oo tirahdo ayeeyadii waxay ku riyootay anoo boqore, waa inaan boqor noqdaa, wax kastana waa u sameynaa, waa mid. Waa midda labaad, Tigreega keliya lama dagaala asaga, xitaa wuxuu usoo adeegsaday wadamada dariska ah oo aan ognahay Eritrea inay dagaalka dhinaca kasoo gashay, Amxaaradii oo ahayd qowmiyadda labaad ee wadanka ugu tirada badan leh inuu uu dhibaateeyey. Marka caadiyan wadankaas waa wadan federaal uu ahaa, laakiin wuxuu asaga u jihaysta marka inuu isticmaalo dictatorship oo ah inuu xukunka keligiis gacantiisa uu kusoo aruuriyo, intii kalena wax ka soo qaadin. Hadda dhowaan wuxuu xiray wasiirkiisii amni, maxaa lahaa, nabadda, oo dhahay xataa dadka looma ogolaan karo inay banaanbax nabadeed ay dhigtaan. Marka Amxaaradii waxay u dul qaadan waayeen waxa gudaha ka socdo, shaqo la-aantii way korortay. Xataa waxaan ognahay dhowaan oo report oo Maraykanka uu soo saaray, Maraykanka wuxuu sameyn jiray waxyaabaha laga soo saaray Etoobiya, gaar ahaan dharka iyo waxyaabaha kobaha oo kale, America waxaa loo geen jiray si canshuur dhaaf ah loo geen jiray, laakiin hadda Maraykanka wuu joojiyey. Marka shaqa la-aantii way ku badatay.
Abaarihii way imaadeen, dagaallo way iska socdaan, dictatorship wuu joogaa. Tiyo ay jirto marka wadan Soomaaliya ah oo deriskooda ah oo taariikh adag ee dhex martay oo faraha la galay, tiina marka arrinta way uga sii dartay. Marka inahaasoo iskaashaday oo dhan waxaan is dhihi karaa marka way u sabab tahay in Abiy maanta ay macnaha uu joogo saacadihii ugu dambeysay ee xukunkiisa.
Waaya, gobolka marka loo eego, yaa heshiis la yahay haatan Abiy Axmed ee dowladaha dariska la ah? Waxaan ogay Eritrea in bilowga horeetii maashihiisii in uu cilaaqaad iyo wadahadal iyo iskaashi la sameynayay. Waxaan ogeyn Masar iyo Sudan oo dalalka dariska ah in ay marinka biyoodka webiga isku haysteen iyo biyaha iyo qaabka loo isticmaalayo, oo uu tallaabo u qaatay isagoo ama ka dhigtay in uu ka samaysto biyo xireenno, taasna ay ku diidanayeen. Yaa heshiis kula ah gudaha Etoobiya haatan? Soomaaliya waxaan aragnaa faragelin toos ah in uu u iclaamiyo dagaal iyo xoog inuu badda Soomaaliya ku qaadanayo. Gobolka marka loo eego cilaaqaadka iyo saameynta xiriir xumada kala dhexeysa gudaha, waxyaabaha ka socda ma wax salka ku hayo oo ayaga laftirkooda ay saameynayaana jira?
Sidoo mahadsantaha mar kale. Horta caalamka cid uu heshiis kala yahay ma jirto. Waxaan leenahay macnaha marka laga hadlayo urur goboleedka IGAD, waa tii hadda ee Uganda ay ku shireen, xataa wejigabax wuxuu awoodi kari waayey inuu asaga ka qayb galo. Tiyo ay jirto maalin kadibna meesha wuu taagnaa, laakiin wuxuu awoodi waayey xataa gobolkii. Jabuuti xiriir lama lahan Soomaaliya, waa watan dagaalkii isku iclaamiyeen. Kenya sidoo kale waa isku kacsan yihiin. Eritrea waxba kalama dhexeeyo. Sudan waxba macnaha xiriir kalama. Marka waxaa dareemaysaa wadankii oo dhan wuxuu geliyey go'doon siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, inta waa isugu tageen. Marka waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, maxaa la ku xasuusigaalo, adduunyada wadan kasta oo gudihiisa ay mucaarado kaga kacaan oo dagaalo sokeeye ka bilowdo, suurtagalnimada uu ku badbaadi karo way ka yartaa 5%. Aan tusaale ku siiyo Sudan. Waxaan ogeynay Cumar Xasan Albashiir marka ee lagu kacay, maxaa lahaa, Daafuur, dhibaatada ee ka dhacday, wuxuu ku waayay xilkiisii. Jad waxaa jiray mucaaradka ku kacay, marka ugu dambeysana madaxweynihii waxaa dilay mucaaradka oo gudaha laga dilay. Marka aa fiiriso hadda South Sudan oo ayaga marka maalmo dhexaas dagaalo uu ka dhacay, name it, xataa marka aa fiiriso waagi hortaa Saddam Xuseen marka ay ku kaceen mucaaradkiisa. Marka wadan kasta oo caalamka oo madaxweyne ay ku kacaan dadkiisa ama hogaamiye kasto, suurtagalnimada uu ku badbaadi kara aaday u yartaa. Marka tii marka oo gudihii oo dhibaato ka jirto, wadamadii deriska lahay oo kugu kacsan. Waxaa kaloo jira waxyaabaha hadda Jinaha oo kale. Waxaa la sheegaa wadamo waxaa jira BRICS la isku dhaho, Jinaha wadamadaas uu ku jiro, laakiin hadda Jina wuxuu taageeray madax banaanida Soomaaliya. Waxaan ogeynay Maraykanka sidaas oo kale, India oo iyada ku jirta xataa wadamada BRICS-ka way kasoo horjeesatay. Marka waxaa dareemay haddii ay quwadihii waaweynaay, kuwii gobolka ee gudahaagiina xabad ee ka socoto, tii ay jirto dhaqaale xumo ay jiraan oo shaqa, macnaha waxaa leeyahay mushaaraadka xataa uu dhiibi la'yahay oo askartoodii. Marka inahaasoo iskaashaday, waxaan leeyahay Abiy ma aqaana waxa u dhiman, waa uun maalmo kooban inta uu sii joogi karo xukunka.
Maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladaba aad la wadaagi lahayd iyo damaca dowladda Etoobiya?
Sugal, waa mahadsantaha mar kale. Dabcan fariinta aan la wadaagayo, fariintan qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool lambar 7da caalamka adduunka meesha aan uga naalo oo ah Geeska Afrika, ama ha aado qof kastoo Soomaali ah, marka koowaad waxaana wada saaran mas-uuliyad wadareed. Ma jirto meel lagu kala haro ama meel lagu kala badbaadayo. Sida hadda aan arkaynaba, Soomaalida Maraykanka joogto ay macnaha doorkooda u qaadanayaan. Qof kasta oo Soomaali ah, haddii aad aqoon-yahan tahay, waxaa kuu banaan fursad aad maanta waddankaaga ku daafici karto. Waxaad ku daafici kartaa qalinkaaga. Haddii aad tahay maxaa la afmaal ama maxaa lahaa gabayaa ama gabar baraanburto aad tahay, waxaad uga qayb qaadan kartaa baraanburkaaga iyo afkaaga iyo maxaa lahaa. Haddii aad tahay qof askari ah, dabcan wadankii marka qof walbo, haddii aad tahay ganacsade oo loogu baahan yahay wadankan in dowladda canshuurta la siiyo si wadankii loogu daafaco. Haddii aad tahay maxaa lahaa macalin, inaa ardaydii iyo wadaniyadii aad barto. Marka qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo mas-uuliyadaa saaran. Wadankan waa wada leenahay. Waxaan si gaaro kale aan fariin ugu diraa walaalaha waqooyiga, ayagana inay u midoobaan in wadankooda iyo dhaxalkii awowayaashood aanan maanta.
Wiil Etoobiyaan iyo gabar Etoobiyaana aysan ka qaadanin ay u midoobaan. Marka dabcan ummadda Soomaaliyeedna Dabcan dowladda Soomaaliya waxaa la wadaaga madaxweynaha Soomaaliya, golaha wasiirada.
Maxaa la wadaagaysa?
Dabcan idinka mas-uuliyadda maanta Ilaahay idin dhiibay, idinkana wadanka maamulka u hayo. Waxaa laidinkaga baahan yahay marka inaad ummadda aad ku jihaysaan wadadii saxda ahaa. Intaan hadda idinka aragnayna waa ku socotaan dabcan, laakiin waxaa lahaa faraska waxaa usha loogu sii dhuftaa orodka ha kasii badiyo. Etoobiya marnaba nama dhaafayso, way soo socon doontaa. Annagana dabcan cilaan nooma saara oo ma sugayno. Waxaan diyaar u nahay dhiiggeen inaan u hurno dalkeena, dowladda Soomaaliyana ay nagu hogaamiso qaabkii aan cadowga wadankeena kusoo wajahno aan isaga celi lahayn.